Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ilaahay baa mahadle subxaana wa tacaala. Mahadda Ilaahay dabadeed markan ka imaado, waxaan u mahadnaqayaa wasaaradda qorsheynta, wasiirku ugu horeeyo. Haddaanay dowladda iyo siyaasadda qaranku aanay ka turjumeyn, suurtagal kamay noqoteen in halkan ay ka shaqeyso horumarkan iyo waxqabadkan ballaadhan ee degmadana heshay ama uu dalkuba helay ama gobolkuba u helay. Marka horta waxaan doonaya shacbigaygu inay fahmaan inay siyaasad qaran ay ku yimaadeen horumarka dalka socda o dhani, wixii inooga yimaada hay-adaha. Waxaan jeclahay laba saddex qodob inaan uga faa'iidaysto. Qodobka koowaad, horumarka waxaa la yidhaahdaa horumarku waa dilaaga ama dabargooyaha qabyaaladda wey. Haddaad horumar aragto, horumarku wuxuu ka saaraa qof jeclaysiga iyo abbaanka iyo tollaayda, intaba wuu tirtiraa horumarku, sababtoo ah bulshadu waxay garataa danteeda inay danley tahay oo halkaa wixii kaga jiro uun ay anfacaan. Saddex jeer ayuu qofka horumarku anfacaa. Marka koowaad, magaalada ama gobolka ama degmada ee danta guuda u timaada ayuu anfacaa. Marka labaadna, manfaceeda ayaa soo gaadha horumarkaa oo uu ka dhadhansadaa horumarkaa qofka muwaadinka ahi. Marka saddexaadna, isagaaba ka faa'iidooda, ama howlwadeen ka noqda ama shaqaale ka noqdaa. Marka waxaan leeyahay dadka reer Somaliland ama dadka reer Berberaba, aynu ku tartanno oo aynu kala horeyno sidii aynu bulshadeena iyo dadkeena aynu horumarin lahayn. Taasaa waxay goynaysaa boqolaal sannadood ka hor odayaasheenii dhintay. Taariikh kastaaba dee waa nin guulaystay, nin laga guulaystay. Waxaa jiraan, ma jiro nin Soomaaliyeed oo odhanaya awogey baa la dili jiray, awogey baa laga gacan sarreeyey. Wuu soo kicinayaa, tollahi unbuu odhanayaa 100 sannadood, 100 sannadood taariikhdan isdaba wadno ee odhanaya reerkiina u fiican iyo reerkayga u wanaagsan. Waxaa tirtira ee baabi'a waa horumarka wey. Bulshadeennu, dadkeennu waxay u baahan yihiin nolol iyo mustaqbal iyo horumar ayay u baahan yihiin. Uma baahnaa qof ku adeegta oo kolba tolaaya kusoo kiciya iyo waxaan jirin oo kutira kuteena aan ka sheekeeya. Adiga awogaa 100 sano ka hor haddii uu dhinta, adiga maxaa ku daba dhigay? Dee miyuu ku anfacaaba? Adiga maanta nolol baad u baahan tahay, nolol iyo mustaqbal baad u baahan tahay. Qodobkaa marka halkaa kaga tago, waxaan jecelahay si ay bulshada dhiggeenna ah ee reer Somaliland ee dowladaha hoose ee dalku iyaguna ay uga faa'iidaan, ay u fahmaan su-aashii igu adkayd intii hawshan aan ku jirnay, mashruucan intii aanu ku jirnay dabagelkiisa iyo xodxodashadiisa iyo baadidoonkiisa ee kolba ay magaalo kale nagula tartamaysay. Su-aashii igu adkayd baan doonaya inay bulshadeedu ka faa'iido. Su-aashii igu adkayd waxaa weeyaan: degmadaadu dhaqaalaheedu waa intee? Hantida degmadu leedahay waa intee? Waxaa laga yaabaa qofka in markiiba caqligiisa kusoo dhacday miisaaniyaddaadu waa intee. Maaha miisaaniyadda, maaha. Degmadu hanti bay leedahay, hantidaasaa la caddaynaya. Markaa dadka reer Berbere waxaan u sheegayaa, haddaa u taqaanaan Daarool iyo Barwaaqo guryo gaboobay oo kharaabay ha u taqaanaan, waa waxa Berbere yaalla ugu qiimaha badan weeye. Waxa Berbere yaalla ee ugu qiimaha badan weeye. Guriga quruxda badan ee maanta la dhisayaa wuxuu ka turjumayaa maanta, laakiin guriga Daaroole ku yaalla ee Barwaaqo ku yaalla wuxuu sheegayaa dad soo jiray iyo xadaarado soo jiray iyo muddo soo jirtay oo qarniya soo jirtay. 300 oo sannadood guri jiray Somaliland Berberun baa laga helayaa. Marka taasi waxay caddaynaysaa taariikhda mugga leh ee dadkan iyo qarankan ay leeyihiin ee soo jireenka ah iyo xadaaradihii iyo dadkii hoosgelin jireen, iyo tahay magaaladani magaalo furan oo lagu soo hiran karo oo cid kastaba soo dhoweyn karta, islaam iyo gaal, mid cad, mid madow, wuxuu doonaba ha noqdo, ku soo dhoweyn karta nolol iyo horumar iyo bulsho hore u socota. Taasay ka caddaynaysaa. Marka waxa weeyaan waa inay yaqaanaan dowladaha hoose. Way iman doonaan stagekan oo waxay iman doonaan inay u tartamaan oo ay horumarka ay hiigsadaan oo ay miisaaniyaddoodu boqolaal milyan ay noqon doonto insha Allah. Sidaa awgeed waa inay dowladaha hoose ay yaqaanaan registered. Waxaa laga yaabaa inuu yaqaano maayarku xil wareejintiisii, waxyaalaha hantida maguurtada uu la wareegay.
Iyo maxaan ku dhahdaa, xataa hantida shacabku leeyahay degmada taalla, degmada ayaa iskale. Hadduu Dahabshiil leeyahay, hadduu Telesom leedahay, haddii qaranku leeyahay, degmada qaran waxay leedahay asset capital bay leedahay. Hantidaas ayaa lagu gorgortamayaa. Taasaa kuu soo jiidaysa maalgashi in lagugu aamino, taasaa kugu soo jiidaysa in lagu aamini karo oo lagu dhiibi karo maadaamaad wax haysato. Taasi waxay markhaati u tahay maamaahda Soomaaliyeed ee Soomaalidu tahdo, "Wan weyn baa bari lagu shubaa." Yacni qof wax haysta ayaa wax loo dhiibaa, qofka wax haystuun baa la aamini karaa. Marka haddii nalagu majeerto oo nalagu maago, annaga waxaan leenahay higsiga iyagu maaha halkan, meel ka fog baan u soconnaa. Waxaan u soconnaa 1 bilyan, $2 billion in lagu maamulo magaaladan si ay isu beddesho oo ay ula jaan qaado caasimadaha adduunka iyo kuwa horoo maray. Ugu dambayn, waxaan doonayaa inaan kusoo gunaanado oo aan kusoo gebagabeeyo dadka reer Berbera iyo degaankayga iyo bulshada aan mas'uulka ka nahay. Waxay halkaa ku soo gaadheen hoggaan ay soo hogaaminayeen golihii degaanka ee degmada Berbera, oo runtii taariikhda aan weligood ka baabi'i dooninso taariikhda ay Berberi leedahay. Waa golaha degaan ee 8 sannadood soo fadhiyey ee aan maalin khilaaf laga maqal, maalin khilaaf ama aan iskaga hor imanin horumarka iyo hiigsiga iyo himilada ay leedahay magaalada Berberi. Waxaynu doonaynaa, sidaan horeba ugu ballanqaadnay bulshadayada, ilaa minidka ugu dambeeya annagoo doorasho gelayna waxaanu wadaynaa horumarka iyo mustaqbalka magaalada Berbera aan hore sii wadaynaa. Waxaan u dhitaynaynaa oo aan u taagaynaa inay nahay dad awooda, awoodi kara, qabsan kara, horumar gaadhi kara. Ninka Yurub ku nool iyo ninka Maraykanka ku nool labaduba hooyo kula mida baa dhashay. 9 bilood buu ku dhashay. Qamar sanaaci ma aha. Wuxuu tashaday noloshiisa, wuxuu tashaday inuu noloshiisa bedelo nolosha maanta ku nooliyey. Waxaynu doonaynaa inaynu istusno inaynu nahay dad awooda oo qabsan kara oo noloshooda. Waxaanu leenahay, waxaan u saadaalinaynaa oo himiladayadu tahay inay magaalada Berberi ahaato magaalo labada khayraad, saddexda khayraada ugu badan ay ka heli doonto, in baddaa wixii ku jira lala soo baxo oo dhalinyaradu ay aaminaan sawirka maanta kalluuluhu leeyahay inay ka baxaan oo ay noqdaan dad istraatiijiya oo garan kara wax kasta oo winterkaas soo qabto. Adduunka waa lagu iibsadaa wax kasta, xataa casaydarka cararsan ha noqotaa taqaane adigu aad ka ruwaadsanayso eed kolba gacanta ka dabagelinayso, waa lacag dheeman weeyaan. Waxaanu doonaynaa dadkayagu in baddaa lagu hago wax kala soo baxaan. Waxaanu doonaynaa dadkayagu, maxaan ku dhahdaa, dhallinyaradayadu inay ku soo dhoweeyaan magaalada oo ka badan dalxiisayaasha inay yimaadaan magaalada halkan lagu soo dalxiiso. Waxaa malaayiinka doolar loo gelinaya oo himilada lagugu samaynaya inaad soo jiidato indhaha caalamka iyo dadka dalxiisayaasha inay magaalada yimaadaan baynu doonaynaa. Taasaa la doonayaa inaad ku soo hirataan. Waxaynu doonaynaa oo magaaladeenna Berberi noqonaysa, oo siduu ambasadarku inoo sheegay, qof kastoo reer Berberi inuu maskaxda ku hayo in maanta magaalada Berbera sawir lagala hadho noqon mayso. Maanta sawirka ay leedahay maanta yeelan mayso 5ta sane soo socda, waxay noqonaysaa ama 10ka sane soo socda waxay yeelanaysaa isbeddel cajaayiba oo ka hor ka hana qaada. Dadkayga waxaan doonaynaa inaan ku jahayno warshadaha iman doona halkan. Iminka 6 kilomitr markaan dhaafno beachka waxaa laga wadaa warshad kalluumaysi. Waxaa laga yaaba dadka reer Berberi inaanay warba u haynin, dadka magaalada ku nool, warshad kalluumaysi oo $5 milyan ku baxayso oo dad reer Somaliland ay dhisanayaan. Sida taa daqiiqda u hana qaaday ay taa kalluumaysiguna ugu hana qaadaysaa, isma taagayaan. Intaasoo warshadood ayaa inagu soo haya, kanuuniga inagu soo haya. Waxaa la wadeegayaa doorashadeenna inaynu nabadgelyo ku dhamaysanno. Ilaahayna waxaanu ka barnay nabadgelyo ku dhamaysanno. Isbeddel oo dhan wuxuu daba socdaa doorashada. Waxaa leeyahay dadka reer Berbera ha isu diyaariyaan, ha iska dhigaan qabyaaladda, ha iska dhigaan. Way dhigeenba, way dhigeen. Waxaan hubaa inay dhigeen oo ay u dhaqaaqeen waxbarasho iyo aqoon iyo horumar inay reer Berbera u dhaqaaqeen. Taas ayay noqon doontaa inay Somaliland oo dhani inagu dayato oo inagu daba gasho oo aynu siday wadnaha ugu nahay Somaliland, siday Berberi wadnaha ugu tahay, ay horumarkana wadno ugu noqoto. Waayo, haddii magaalo kasta wax ka dhacaan, qaranku wuu sugi karaa 3 bilood, 5 bilood, 10 bilood. One minute haddii Berbere wax ka dhacaan, qaranku ma sugi karo, mana aqbali karo in wax ka dhacaan. Sidaa awgeed waxaynu doonaynaa dadka reer Berbera inay fahmaan, ay gartaan. Waabay garteen inay halkaa kasii wadaan, dhalinyarada isu diyaariso. Dhalinyarada waxaan leeyahay, siyaasigu wuxuu ku odhanayaa Waxaad leedahay mustaqbalka berri, warka berri ma lihida, maantaad leedahay maanta. Berri lamaba gaadho, berri lamaba gaadho, maantaa tahay. Maalin walba waa maanta, berrina waa berri. Adiga berri waxba kaama gelin, maantaad joogtaa. Dhalinyaradu ha isu diyaariyaan inay mustaqbalkooda, noloshooda iyo horumarkooda inay ka dhabeeyaan oo ay ku xisaabtamaan maanta. Hadday maanta noqoodo, berriba waa maanta, saa dambena waa maanta. Intaasaan kusoo koobayaa. Waxaan mar labaad u mahad celinayaa EU-da oo aan rajaynayo inay tahay albaabay noo furtay oo aanay ku ekaan doonin 7 milyan ee barhka euro ayna siisay, ay noqon doonto continue, ay noqon doono gacanta ayna siinayaan EU-du, oo ay noqon doonto miisaaniyaddeeda mid ka badan oo laba laabta oo saddex laabta inay nagala shaqayn doonaan markay aan success garayno mashaariicda maanta aan dhagax dhigano. Aad iyo aad baad baansantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.